Waa kala bax kitaabaha qaba, hala soo galo, hala soo galo. Taleefankayga ciyaar ciyaaruu bilaabay. Farxii caley, salaamu calaykum kulligiin, salaamu calaykum intiina meesha ku jirta. Cabdullaahi Saciid Shire, walaal dhegeyso, ma inaa icaysaa meesha gashay? Inaa icaysid maa meesha usoo gashay iyo qaadiradeyda inaa ka sheekaysid? Haye nabadoo saaxiibow, xeebtan yarta anaa iskale, igu soo akubaareynin, may fahantay? Marka danahaaga kala qabso. Wallaahi farxeen, maxay ahayd boqoradda haweenka? Waxba maaha, ay waa iska guriga iska jooga, waa iska daalana, waa laiska duquubooyaa. Aniga dee daraada waxaan galay yaa 5 beri ka hor, haa, 4 beri ka hor 50 sana ii buuxsantay. Waa iska duqnimadii baa fiilgaraynahayaa, 50kii baan la tiicahayaa. Maxaa tiri Maxamed Cali? Waa runtaa, maxayso yay ka qaasin? Walaalow, waxaas afkaaga ma garanayo kowdhe. Ani Maxamed Caliyow nacnacnaha iisoo qorin walaalow. Horta gebigaagaba ma iska baloogareeya, saas keliya ammaankaaga heli karaaye. Facebookgayga mar alle markaan soo galo dalaqaa soo leeda, wax qashinana waa iisoo qortaa. I don't know waxaa iga rabtid. Ani ma lacagaa igu leedaa? Horta yaa i kaa baray? Ani intee igu baratay? Ma i taqaanaa? Ani waa ninkaa Maxamed Cali u qoran tahay. Niyow ayeeye haddaa noqdana adiga kuuma noqonayo. Waxaa ka sheekaysana ma garanaye. Nin edab daran baana tahay. From nowna block baa tahay right now. Eebtaa kaa yar waxay kaa barana ma garanayo, iga tag. Uf. Aamiin, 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 aamiin. Waa mahadsan tahay. Aamiin, aamiin, boqoradda haweenka, aamiin. Adna sidoo kaleeto, adna sidoo kaleeto, aad baa u mahadsan tahay. Qofkaan haddana waxaa iisoo qorqoraya, qofkaan haddana waxaa iisoo qorqoraya, xalay ku ayaad gashay. Maxaa tiri? Xalay kuga ayaad la gashay, xalay huq ayaad la gashay kii yaraa. Waxaas maxay tahay? Qofkan yaa yaqaana iyo wuxuu soo qoray? Muxuu ka hadlayaa qofkan duligan yar? Duligan yar muxuu ka hadlayaa? Midkaana Maamalyuun kusoo jir, Siciid Xuseen Maamalyuun buu kusoo shirtegay. Maamalyuun waa ooynaysaa, oo hadday oyso oohinteeda maxaa kaa galay? Ma lacagaa ku leedahay Maamalyuun? Waa kaa yaabee, wallaahi yaab waa. Alla maxaa Facebookan saqajaan ku jiro? Alla Facebookan maxaa saqajaan ku jiro? Yaa inay dadka maagaan oo caayaan oo dhibaateeyaan maahane, maba awoodaanba saaxiibtinimo, walaaltinimo, qosol, baashaal, kaftan maba yaqaaniinba. Maxaa idinku dhacaa idinka? Maxaase idinka ah? Faranko oday baad raadinaysaa, war annagaa ku joogna. Warba adaa iyahaa war oo adna maxaa ahayd? Yaxye Nuuro, adna maxaa ahayd? Intee ii joogtaa? Intee kugu aqaanaa? Adinka nacasnimadiina ma waxaa idinka dhaadhacsan 5000 oo people oo Facebookaas ku jirta iyo intaas oo follow eh, aniga qof kasta inaa aqaano? Bismillaahi.
Naayaa Kutubey, Kutubey, adiga cimriyaa tahay, Facebook ka bax. Kutubey, you blocked, bastard, you blocked, bitch. Magac beebeenaa lasoo saaranaa. Kutubey aa xabad xunoo gaalgale ah, qashine uf rabta qasab inay Majeerteen ku noqoto. Alla, maxaa qashin ku jira bahalkan Facebookan? Wallaahi bilaahi tallaahi, rabashaa ka buuxa. Waaba tuura saa u tuuraya, gacantiyaa idaashay. 5000-aa saaxiib lahay, 5000-na waa baloogay, 10,000-aa baloogay, 10,000 gacantiyaa idaashay. Nag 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 saa ugu haayay. Haniyey, waa mahadsan tahay. Waa la yaabanaa, waa soo gelaysaa, waa lagugu bilaabayaa dagaal, babababa, geesaha lagaa marayaa. Maxaa igu caynaysiin? Ma isnaqaano, wax idinma dhimin, guryihiina idinkuma imaanin, hooyadiin ma dilin, aabihiin ma dilin, xabad idiinma qaadan. Meeshaana iska soo galay, bili aadana ahay, nafleeya ahay, waa baashaalooyaa, waa kaftamooyaa. Maxaa igu caynaysiin? Ii sheega, maxaa idinka haleeyay? Bal ninka wax iga tirsanayo intaa meesha soo kortay, anaa saan iyo saan saan ii gashay idheh. Laakiin qof Facebook iska soo galay oo rabo meesha inuu iska kaftamo oo iska baashaalo oo dadkiisa jecel oo soomaalinimada jecel ayaa waxaa rabtiin inaa qalbigiisa xaar burush intaa soo qaataan, qalbiga dhiiqa inaa ka marisaan iyo xaar. Ilaahay xaqiisana ma ahan. Cawaale Shariif Yuusuf, waa ku salaamay, waa salaaman tahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi aniga fiiriya, war ma idiin sheegaa saaxiibayaal? Horta bal caydaha ii dambeysa ii sheer gareeya marka koowaad. Marka labaad, aniga haddaa aragtiin anoo qaylinaya ama qof ku dhegan, waa la imaagaa. Aniga qof honest ahaa, cidna ma maago, dadka ma maago. Yaa ani dadka waa la kaftamaa, waa jeclahay, walaal baa ka dhigtaa. Life is short. Soomaaliyaan wada nahay, meelaan ka wada imaanay, dad isku waxaan nahay ehel ah, waa iswada dhalanay, waa isla wada dhalanay. Micnaha qof maanta aniga cuqdad gooni ah u qabo ama dhibaato ah u qabo ma jirto. Laakiin adinkii baaba waxaa iga dhigaysiinba wild, maba la idinla kaftami karo, ma la idinla hadli karo, wax la idinma sheegi karo. See ku fiicannahay? See ku fiicannahay? Bal ii sheega. Haddaa caytama ma rabtiin, haddaa habaartama ma rabtiin, haddaan kaftama ma rabtiin. Walaalayaal, maxaa rabtiin inaa af kasta oo neefta igu dhigta maa rabtiin? Maya, aniga bili-aadana ah, waa iska neefsanaya, waa iska kaftamaya, waa iska ciyaaraya. May fahantay? Ilmahayga waa ii koreen, gurigaas cidladaa iska fadhiyaa, TV-gaasaa la sheekaystaa. TV-ga markaan ka daalana adinkaa idin soo aadaa, adinkiina waa igu xumeynaysiin. What the hell? Iga xishooda saaxiib yaa. Maxaa tiri adiga oday in aaday nagu dhehdee? Walaalo, war ma kuu sheegaa? Ninkaagan Yalyale, Yalyale Nuurow, Yalyale Nuurow, aniga kuma aqaano, waxaa ka hadlaysidna ma aqaaniye. Aniga adigoo kale tuuga u aqaana ayaa ku baloogaraynayna taga dhiisiyaan ku iri. Adigoo kale waxaa sabanaysidaan la yaabanahay. Odayaa aan cunug yaraa taa, odayaa iska dhigaysaa. Kuma baahni saaxiib, I don't need you, okay?
Raajicinta badan iyo edabdarada jooji. Facebooka keliya aragtaa inaa xadiday filinkaagoo dhan. Aniga dadkiina Facebook waa idin fahmeen. I got experience. Hadda sheeko waxaanba keenayba cajilada markaan arkay in layga xawiisho, anna waaba sii diliidaan ka dhigaa ayada dhanba, waa iska diliid gareeyaaba. Soo adnaha ka faa'iidin, anigana awalba faa'iido kuma haysan. Qurux cad oday muxuu dhahay? Qurux oday, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicnaha, wax dhiba ma jiraan. Haye haye, caawa maxaa haysaan baashaalka bal? War aniga wax idaba dhigan kara iyo wax iga qaadi kara malahan. Aniga Ilaahayga weynaha waaxidaa keliya wax iga qaadi kara. Waxay idaba dhigan karaan iyo waxay wax iga qaadi karaan ma jirto. Aniga halkaas intaan soo galaa waxaan habi ka ahayaan ka hadlayaa, may fahantay? Waxyaalaha qaarkoodna aniga idinkalama sheekaysto, may fahantay? Futadiina ma baarto, dabadiinana ma dhex galo, idinkamana sheekeeyo. Maxay ahaydinay, afaarihiinana ma galo. Walaa waxaanan ka hadlayn wax idin quseeyaba idinma aflagaadeeyo. Maxay ahaydinay, dhib ma idiin geysto. Yaa anigii unbaa dhib igu wadaa 24-ka saac i caysaan. Adinka waxaa ku fiicantiin laakiine qofkii iska keendhiciya oo idinla caytama oo ceebihiina banaanka soo dhiga oo saanay Soomaalida samaysaa, kanay samaysaa, intay ka dhacdaa babababadadada idin dhaho. Laakiin aniga waxaasoo dhanba, casharkaasoo dhan ma u baahniba inaan idiin dhigo. Waa is ogtihiin waxaa tihiin, ani idiinma sheegi kari. Yaa haddaa fiicantihiin waa is ogtihiin, haddaa xuntihiin waa is ogtihiin, may fahanteen? Marka anigii aaba ammaan idinka laba. Anigaa waxaa idinka rabaa saaxiibtinimo iyo walaalnimo. Anigii baaba punishment igu wadaanba, cay magaciisii dhilaa tahay, siilka kaa qaloocanay, sankaa kaa qaloocanay, dabadaa kaa qaloocanay, sigaarka maxaa u cabaysaaye, maxaasaa u yeelaysaaye, timaha kaa qaawanay, naaska qariyay, baq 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 baq. Waxaas dhan maxaa keenay? Intaas oo dhib eh maxaa keenay? Ayeeyaa tahay ee waalsaanaa lagugu sameeyaaye. Animaa ismoog ayeeye inaa ahay, waa is ogahay. Animaa ismoog inaa naag ahay, waa is ogahay. Animaa ismoog inaa af qaloocanahay, waa qaloocanahay. Animaa ismoog inaa san qaloocanahay, waa qaloocanahay. War wax kastoo igu sheegtaan dhila marka ay tiraaheen waa farxaa, because dhila naagtii loo kacsado waa. Marka saaxiibayaal, yaanaa isdaalina, caadi intaa iska dhigtaan, yaa caadi intaa iska dhigtaan oo xabadaha dhulka dhigtaan, caadi aan u sheekaysano oo aan u kaftano. Adduunka dhan orod iyo caytin laguma gaaro. Adinku waxaa isleedihin qofka markaa caynaysiin ha cararo, Facebook ha ka cararo, niyadda ka dilo. War aniga kama cararayo, shaqo kale maba haayaba aan Facebook ahayn. Maxaa soo qorta Cabdulaahi Sugaal? Ninkaan la dhahaa Barason, maxaa la dhahaa? Listen, waxaas qashinkaa inaan ka hadla ma rabo. Laba beriyaan ka hadlay, suuqaan u sameeyey. Waxaas ha igala hadlin. Hayman David, waa ku jeclaha kowde, saaxiibada aan jeclahay Facebook ka qiimeeyaa tahay. Waxaas qashinka ah ha igala hadlin. I don't want to talk about it. It's rubbish, mataqaanaa rubbish. I don't want to talk about it. What's done is done, that's all. Maxaa ka wadaa kaamirada iska hagaaji? Maxaa si ka e kaamirada? Ii sheeg kaamirada maxaa si ka e? Qofkan wuxuu leeyahay kaamirada iska hagaaji mise isku hagaaji. Ani waxaa ka hadlaysid ma aqaana niyo. Kaale ii maamul Facebookayga, adiga iigu hagaaji kaamirada. Waa maalintaa walaahi. Haye haye, sigaar yaan u shidaa. Lul caali, kaamirada adiga kaale igu hagaaji walaala, si laiskugu hagaajiye ma garanaye, please.
Iyaantan walaahi caashiq iyo waxaan haayaaba iska yarbo. Yaa daraadaa 50 noqdayo, waaba boqooyaaba 50 sano dhac waa buuxsanta walaa. Waxaa la dhaho bil baa ka dhiman iyo beryaa ka dhiman iyo 50 years. Yaa 4 beri 5 beriyaa ii dheer 50 sano. Thank you, I respect you too. I respect you too. Yaxya Nuur waxay leedahay gabadha kaa doonayaa waa ogtahay sheekadeeda inaad ka saaxiibow maba ku aqaana, see sheekadaada uga helaa? Bismillah, ma iscamaynaa meesha. Thank you, Caashi Yusuf. Thank you, thank you, thank you. Weligay uma celebrating birthday kowde. Ilmahaygana marka ay 7 gaaraan yaa waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa dhaqankeena ma aha, hana iga sugin birthday inaan kuu dhigo. That's it. Maba eyba maba ay ma aragtayanay maba ku saqajaamaan. Iskoolka keeg iyo waxaasuu sameeya iskoolka xataa waa la dagaala. Keegiina uma baahna, hanoo sameyn inaan ku dhahay birthday socda ma rabno, anaga waa samaysan karnaa. Wallaahi wiilkayga ugu yar last time iskoolka uu kuu sameynaya keeg buu u sameynaya ilmaha primaryga markuu ahaa hal sano markay sameeyeen sanadkii waxaa ku dhahay no, ha u sameynina 7 markuu gaaray. Laakiin 3 iyo 4 iyo intuu yahay waa iskaga, inkastoo iyada xataa aysan fiicnayn. I do. Marka aada u mahadsantahay, Caasho. Maalin kasta oo nooshahay is your birthday, markaa dhimatidna is your dead day. May fahantay? Marka ani waxaas maba aaminsanay. Markii horena fancy fancy iyo birthday maba kusoo korinba, iskorisaanba ahaaba, anaaba isu soo koriyeyba. So I don't worry about that stuff, dhib maba igu haysaba. Laakiin qofkii ii sheegta waa u hambalyeeyaa. Naayaa foose, okiyaalahayga maxaa kaa quseeya? Adiga maa okiyaale ii soo xirto? Okiyaale xiro. Maxay tiri horta? Okiyaale xiro walaashay adoo raalliya. Okiyaalaha adi ii soo gadnoo, ani ma haystiye, kaale ii keen okiyaale. Waxaa hadda ii soo qortay admaa ii akhrisay, admaa ii akhrisay. Walaa si laguu maago lama weynaayo, si laguu maago laguma weynaayo. Haya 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 haya, maxaa la hayaa? Kaamirada baa wejigayga haye, saas maan dhahaa, saas haddaa dhaha hadda anigu taleefon xun ahaayaa, gacanta maaragta ayaa iga daalaysa saa inaan dhaho waayo. May fahanteen? Marka hayla yaabinina. Hay, maxaa ii haysaan? Bal ii aniga markastaa idiin sheekeeya, waa idinka qoslisiiya. Yaa horta filinaan soo wadaa, aan waraa idiin sheegayaa. Filin cajiibaan soo wadaa oo laakiin comedian kaftan le ah. May fahanteen? Yaa filin continue ayaan soo wadaa. Filimka magaciisana waa idiinsii sheegayaa. Dhuudhuumashow waa la dhahaa, dhuudhuumashow yaa ama qabaqaba, hadba kaasaa rabtaan. Yaa dhuudhuumashow waa la dhahaa filimka. Calaa kulli xaal, kow dhahaya, filinku waa filin kaftan ah, filinku waa filin shaacire ah. Foorjo waa lais foorjaynayaa Soomaalida iyo dhaqankeeda, qurbaha waxaan ku hayno, beenta la isku haayo, qabqabta, saa qaarkeen wax matarayaal aan u nahay, faanna aan u jecelnahay, sidii goriila ah xabadka u garaacano. Adinkaa qosol anaa idinka dhammaynayo. You gonna like it, I promise. Waad ka heli doontaan, waad jeclaan doontaan.
Waa wax annaga leena quseeya, laakiin kaftankaas markuu soo bilowdo yaa iyo filinkaas yaa filinka aniga Facebook masege dad baa ila act garaynaya oo magaciisii yaan la xanaaqin. It's all about joke, ciyaar iyo kaftan. May fahantay? Waxaa la yidhi ree magaal warkiisa kaftan uu ku dhammaystaa. Cabdulaahi Maxamed Bare, Cabdulaahi Maxamed Bare wax la dhaho aniga maba garanayay, aabbahay maba dhalin Cabdulaahi Maxamed Bare. Beenta maxaa u sheegaysaa? Who's Cabdulaahi Maxamed Bare? He, walaa waraa ii keentay niyahow. Cabdulaahi Maxamed Bare, eedda eeddana waa igu haysaa kow dhawaa. Horta waa ku salaamay, laakiin aabbahay wax la dhaho Cabdulaahi Maxamed Bare weligiis maba uusan dhalinba yaa. Laakiin qasab eeddo waa kuu ah, islaan eedadaayo Soomaaliyadoo kaa weyna ah. Marka Cabdulaahi, beenta jooji, doon tag, madaxa magaca aabbahay ha qaadanin. Anfac Axmed Diiriya, abaay macaantu, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Qofkaan idhahaya been badanaa, Abshir, maxaan kaa beenta kaaga sheegtay? Goormaan been kuu sheegay? Yaa Abshirow, ii sheeg goortaan beenta kuu sheegay aniga adigoo aan is aragnay. One second, sii sigaara soo qaadanaya. Waa yaaba, wixii la rabaa la iska qoraa. Yaa afkaygaa qoyanaa loo hadlaa. Qof aadan weligaa filin ka fiirsanin oo aadan arkin oo aadan maqlin aa wax kuu soo qoraya. Been badanaa intay ka jaban tahay saan maba isnaqaaneen. Maxaa aniga kaa beenta kaaga sheegay? Do I know you? Waa cunugaagan aniga aqoonba kuuma lihiye. Yaa been badanaa maxaa ii leedahay? Kumana arkin weligay. Haye, nabadee, beenteyda anaa iskula joogaaye, nabadee. Calaa kulli xaal, warka isiiya warka. Caawa waxaan idinka sheekeynayaa 50 sano ka hor, ilaa hadda 50aan jiraaye, 50 sano yaa 50 years micnaha inta aan caqli ka yeeshay baa rabaa inaan idinka sheekeeyo, laakiin dadba meesha maba ku jiraba. Maxaa ma ii share garaysaan? Yaa jab iyo hoog iyo raaxo iyo dhib iyo edabdarro iyo waxaan soo maray iyo everything waa la dhimanayaaye. Taariikhaa rabaa caawa inaa idiin reebee. Yaa saaxiib yaal, maad share garaysiin? Can you ma share garayn kartiin? It's only 24 people in there. Welina aniga dad badanaa invite garaynoyaa. Thank you, Macsuud. Yeah, biladgeesiyaan ku siiyey, waa kaasaa abaalmarin fiican aan bac kugu siiyey, Macsuud. Mii fahantay? Samiiro, wax kuwasa raadso, wax kuwasa raadso, dhilaa ku dhashee, rufyaan yahay. Facebookaygana ka bax, bitch yahay, ka bax Facebookayga, orod orod, birta siinaay kasoo liqliqa iyadoo kulul liqliq, orod, kalabad yahay, aan noo soo gelin Facebooka. Ii imow, soo hor istaag. No bitch, haddaa wax isku haysid, naagnimo haddaa isku haysid, imow hortayda, ka hadal hortayda. Aniga meeshaa igu soo dhuumanay, kalabad yahay. Nacallaa ku dhalay.
Siilka hooyadaa ay ii maraysaa. Tanna maxay ahayd? Huboon, siilka hooyadaa iyo rufyaantii ku dhashay bay ii maraysaa. Dhilo aa lagu soo dira miya? Yaa cashaa lagugu soo was yaa markaa wrong question ay weydiinaysaa. Naayaa, get the fuck out of my phone. Qaxaabad yahay kalabadda orod siinaa aad birahaagii tumo. Anyone ask me silly question, aniga silly oo waxaan ugu jawaabayaa, silly answer aan siinaa. Waa idiin sheega haddaba. Huus Yaxya Labaale magaceygooba yaqaanaaba kaasi. Ninkan xagguu igu barta ani? War ma idiin sheegaa, saaxiibayaal? Ma sheekaysanaa oo waqtiga ma idinka dilaa oo sheeko fiican ma idinka sheekeeyaa oo 50 sanaan galay ilaa waxaan soo maray wanaag iyo xumaan ma idinka sheekeeyaa, mise waxaa rabtiin buuq iyo caytin iyo idabdarro iyo waxaan loo baahnaynaa rabtiin iyo inaad dadka wareerisaan? Haddii aa wareer rabtiin iyo dadka inaa wareerisaan, dee ani waa iska nasanayaa. Haddii kaleetana aa idiin sheekeeyo oo aa idinka quslisiiyo oo dhib iyo raaxo iyo rafaad waxaa maray aa idiin sheekeeyo. 3 beri ka hor ayaa 50 jir noqday. May fahanteen? 50 sano intaan caqli lahaa, intaan beebiga ahaa iska dhaaf, waxna xasuusan, intaa xasuusto taariikhda dot madaxa ilaa majahaan rabaa inaa idinka soo sheekeeyo. Ma rabtaan? Ma ka faa'iidaysanaysiin? Maya oo maya soomaha. Caytintaas ku jira ile aniga caytin tabar uma haaye. Maantoo dhan caytin iyo hadal nacasnimo iyo magaciis iyo tabar uma haayo. Waa daala, waana ujeedin, waa xabeebsanahay. So ma baashaalnaa oo ma sheekaysanaa oo wax ma isu su'aalnaa oo sidii dad waaweyn ma u wada hadalnaa? Maya oo maya soomahan. Kabihiina iska soo tuurtuura, iska soo bixiye, igu soo tuurtuura. Aniga sidii qof weynaa idinla sheekeysanayo, idinkana waxaa iska dhigaysiin nacasnimo iyo wax aan loo jooginaa soo qorqoraysiin. Waxaas way qasaayaan. Dadaa waxay ku dhahayaan commentka lama fiiriyo, waa la iska hadlaa. Calaa kulli xaal, waxaa ku jirta 108 qof. Horta ii share gareeya, taariikhaa rabaa inaan idiin sheego. Aniga 25-kii December yaa oo waddankaana Christmaska looga celebrateaya, anigu Christmas uma celebrate gareeye. Aniga horta birthdaygegeed ahayd oo 50-kii ayaa ii buuxsamay. 50 sano ayaa afka ka jaray. Okay, waxaan rabaa marka 50-kii sano intaa caqliga lahaa, wax aan soo maray, wax fiican, wax xun, maxay ahaydeen, dhib, raaxo, gaajo, owlaad waxaan dhalay, wax walba inaa idiin sheegaan rabaa. I want to tell you all the history I know. May fahanteen? Marka haddii aad si sharaf leh iiga dhagaysanaysiin oo aydan qashqashaadeynin, waa idinka sheekeynayaa. Haddii aydan rabin hadeertaana, waa waxaad dhihi kartaa naa waxbaa noo sheekeyna, iska aamus, waana iska tegi karaa. No big deal. Geedkaa markaa rabaa iska soo galaa, markaa rabana waa ka tagaa. Taleefon xunoon gacanta saas ugu haysta waa. May fahanteen? Inkastoo dad badan igu ladan yihiin oo iga shaqaystaanoo YouTube igu camirtaan oo 15 Facebook igu furteeno, yaa horta in caan bayba iga dhigeenba, because Facebook 10 meelay 10 magacay igu furteen. YouTube qofka markuu u gedmi waayo farankuu xadayaa gashanayaa. May fahanteen? Marka horta taasna thank you qofkan iisoo qorayo, qofkuu ahaa happy birthday mama, thank you mon mankey, maanka uron mankey, waa mahadsantahay mankey. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Sheekaa idiin hayaa. Hadda ka horna waa idinka soo sheekeeyey xoogaa lifekeyga, waa idinka soo sheekeeyey. Inkasta oo macnaha qofka lifekiisa oo ka sheekeynaya hal mar uusan dhammaystiri kareynin, ya oo macnaha 50 sano ciyaar ciyaar ma ahan.
50 sano half a qarni waaye. Yaa halkii qarni waa 100 sano. Marka half a qarniyaan soo noolaa ani. Marka ciyaalka ee cacaynayo horta taas ka fekera. Yaa meesha adiga 25 sano iyo 20 sano iyo 21 sano iyo ka jirta waa soo maray aniga. Kubaddaasna waa soo ciyaaray, may fahanteen? Laakiin weligay honest ahaayo aniga, qof naxariis badanna waa ahay. Yaa maydin dhahayay waa dagaal badnaa, waa rabsho badanahay. Yaa laakiin wax beebeen e ma ku dagaalo. Marka koowaad qofkana ani ma gardaraysto ilaa asagoo itaabto ma taabto. Laakiin ani markuu qofka itaabto waxaa ahay dabeecadda dadka samra ma ihi. Waxaanba taaganahayba, war qofyo maxaa ii taabatay? Iisu qof xunoo qashinoo meeshaana iska block gareynaa. Maanka uroon ma ahan, waa qofkaana. Haa, wiilkan aan block ku qabtay suga maama milyuun tuu igu haaya. Waa ogahay meeshuu igala qaadaan garanayaaye. Siinaayo ka imaaday, iska daa. Raggii Siinaay biraha ku garaaci jiray waaye. Raggaasaa beryahan isku kacsanahe. Yaa raggaanaa beryahan jalas. Yaa inay igu soo caanbaxaanay rabaan. Yaa inay igu soo caanbaxaana meelaha ka sheeg sheego. No, ha ka yaabin. Horta dad badan waxaan ka hadlaaya maba yaqaaniinba. Anaa dib la ii weydiinaa, waxaas maxaa weeyaa la leeyahay. Marka abeeta inaan ignore gareeyo. Marka saaxiib yaal, sheekadan idiin haya waxay tahay dad badan oo meeshan ku jira waa dhali karaa, si fiicana u dhali karaa, laakiin ayeeyo, I don't know, ayeeyo ilaa adiga maxaa u noqon karaa? Ilaa 5 jir, 6 jir, 7 jir ayeeyo u noqon karaa, soo maha? Yaa ilaa 10 jirba iska dheh, wallahi ilaa 10 jir, 15 jir iskaba dhe, ayeeyo waa u noqon karaa. Aniga waa ayeeyana waa ahay, hooyana waa ahay. May fahanteen? Kulligiina inta meesha ku jirta horta waa idin salaamaya, waana idin jeclaa. Hooyo Soomaalinimo ayaa idiin salaamaa. Inta oo caysa maba rabaan inaan hooyo dhee, laakiin inta oo muslimnimada jecel iyo walaaltinimada iyo hooyanimada inta jecelaan salaamaya. Horta salaan sharafla iga guddooma marka koowaad. Marka labaad, lifekayga hadda kahor waa idinka soo sheekeeyey, soo maa? Xoogaa fiicana idinka soo sheekeeyey. Maalintii emotion yaa noqday, waa iska ooyey, waa ka baxay, soo maa? Haa, aniga waxaa lay dhahaa Yurub Maxamed Bare. Adinka Franka ii taqaanin. Franka waa nickname, waa magac Talyaani ah. Gurigeenaana kala imaaday. Wax la iiga bixiyey dariiqa iyo ma ahan. Aniga aabahayga i dhalay ayaa ii bixiyey. Allah u naxariisto, wuu dhintay. Aabahayna naynaastiisa Diinti Gooni baa la dhahaa, Diinti Gooni baa la dhahaa. Aniga ina Diinti Gooniyaa lay dhahaa, may fahantay? Micnaha aabahay gaalnimo iyo waxaas looguma bixin Diinti Gooni, laakiin aabahay waxa loogu bixiyey Diinti Gooni. Aabahay waa baxay isaga oo booliisu ahaa. Aabahay oo baxay, baadiyu aaday fasaxii. Wuxuu u tegay aabihiis iyo walaalihiis bes. Marka wiilasha walaalihiisa oo geeli raacaya buu iska raaca maalintii. Wiilashii gabdhay arkeen, gabdhihii bay dhaheen waa kufsanaynaa. Aabahay wuxuu damcay inuu ka celiyo, wuu ka celin waayey. Aabahay geedaa lagu xirxiray. Yaa gabdhihiina calaa kulli xaal waa la kufsaday. Kufsiga wax hadda bilowday ma aha, horuu usoo jiri jiray, may fahantay? Aabahay gabdhihii hortiisaa lagu kufsaday. Wiilashii dantooda markay dhammaysteen, aabahay xarigga laga furfuray. Waxaa la yidhi, "Maxamed, kaale adigana tookadaadii waaye." Aabahay wuu xanaaqa, wuxuu yidhi, "War aniga waxaa diinteyda ma dhigayso." Calaa kulli xaal, markii la isugu tegay geedkii iyo gartii iyo Soomaalida geed hoostiisay wax ku qaadataa. Waagaa ka hadlaya waaye, waa hore, waa ani xataa ma dhalanin, walaalahii intooda badan maybe maba aysan dhalanin maan u malaynaya. Wiilashii intii gabdhihii fara xumeeyey ay sheegeen, wiilashiiyaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Haye, Maxamedna ma ku jiray?" Maya, Maxamed waa diiday, wuxuu yidhi diinteedu ma dhigayso. Gabdhihiyaa la weydiiyey, "Ninkaa ma idin xumeey? Ninkaa waa noo dagaalamay." Markii la yidhi gabdhaha kaale fara xumeyna, wuu diiday, wuxuu yidhi diinteyda ma dhigayso.
Odayaashii marka ayaa u wacay, warbal Diinta Gooniyow kaalay baa lagu yiri, isna in la wareystaa la rabaa. Horta aabbahay magaca sasay ugu baxday ko oo aniga ina Diinta Gooni baa lay dhahaa. Yaa marka dad markaan dhaho ina Diinta Gooniyaa la dhahaa, xoogaa back off, adna Farankaa lagu dhahaa, Diinta Goonina waa ku dhala haa. Marka waxna muubsato Soomaalida, they little bit back off, oo waxa waaye xoogaa indhahay taagtaagaan, laakiin waxaa ka fiican Allah ku jeclaada. Thank you. Qofkan yaa waaye? Calaa kulli xaal, Safiyo Xasan abaay, aada u mahadsan tahay. Calaa kulli xaal, aabe sidaas magaca ugu baxday. Marka markii anna Faranka lay dhaho, aabana Diinta Gooni la dhaho, dee Soomaalidu waa iska dad maaragtay waxay maqlaan le iska magaceeyaan, ma ahane. Yaa they back off, aboy aboy, naagtan Farankaa la dhahaa, Faranka maxaa waaye? Yaa Diinta Gooni, aabaheedna Diinta Gooni la dhahaa, cidaan caadi maaha laleeyahay. But we are normally caadi, dad fiican. Aabahay Allah u naxariista, nin aada iyo aada u fiican oo dadka jecelyahu ahaa. Yaa aniga dee isma dhihi kari waa fiicanaha, waa xunahayna isma dhihi kari, laakiin adinka isheegi kartiin. May fahanteen? Marka ani Diinta Gooniyaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Aniga waxaan ku dhashay magaalada la dhaho Qardho ee bari salkeeda ah. Beledweynena waan ku koray. Aabahey Beledweyne wuu deganaa, Buulo Barde wuu deganaa, Ceelbuur wuu deganaa, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb waa deganeyn. Aabahey booliisu ahaa, marba meelaa loo bedeli jiray. Baydhabo waa deganeyn, ilmaha noogu dhadhashay. Yaa bari salkiisa, Caluulo iyo Qandale iyo meelahaas aabahey wuu kasoo shaqeeyey, Xamar wuu ka shaqeeyey. May fahantay? Ilmaheena qof walba meeluu ku dhashay, because oday askariyaa dhalo, hadba meel loo bedelaayo, laakiin aniga Qardhaan ku dhashay. May fahanteen? Okay, aniga markaan soo caqli soo yeeshay oo aan wax kala gartay, yaa waa deep shit, rafaada ku dhex jiray iyo dhibaato a ku dhex jiray. May fahanteen? Markaan caqli yeeshay uun wax fahmay, dee intii ka horreysana dhibka wuuba iska jirayba, oo markii aan qof aan ku dhalin oo haddana maaragtay dadka alla kacabsiga, eedooyinka alla kacabsigooda, dee Ilaaha dembiga ku leh, adigu kuma lihid, laakiin ayadii caqligeeda say kuu dhaqaalayso iyo say kuu dhaqato ayadoo u taallaa. Dee markaan yaraana waaba la iiga sheekeeyo, babyga ahaayo, sheekadaada sheekadeeda ahaayaayo, asxaan la iima samayn jirin even when I was a baby, maaragtay, oo baby yariisa aan ahaa, asxaan la iima samayn jirin. Laakiin aniga markaan aan caqli yeeshay, waxaan kusoo koray dhib iyo rafaad iyo dil iyo maxay ahaydeen, gooni inaa la ii seexiyey, gooni inaa la ii faquuqa iyo ilmaha inaa la iga dhex bixiyo, cuqdad meelaa iskaga xirxirnaan jiray, shibaan isku ahaan jirnay. Haddaan hadlo waxaan isdhihi jiray amaa lagu dilaayo, ma hadli jirinoo, ma qosli jirinoo, ma ciyaari jirinoo, you know what I mean? Waxaan iska ahaa qof maaragtay xaalkeeda ogyahay. Dee markii dambeetana waa aragteen shimbiraha markii cageka laga bixiyo oo la dhaho set free, lasii daaya, iska biibto. Dee markaa caqli yeeshana anaa iska soo biibay, dhulkaygaana dhinac ka gala, waana iskoriyey. Yaa shan caruuraa dhalay, laba waa iga dhimatay, saddexa ii nooshahay. 50-kaa sare wax aanan soo marinin, wax aanan soo marinin ma jirto. Yaa wax kastaa soo maray, dilaa soo maray, rafaadaa soo maray, raaxaa soo maray, ilmahan soo dhalay, waa soo guursaday. War wax aanan soo marin, you name it, ma jirto. Yaa balwadaan soo yeesho, wax kasta. Yaa laakiin hal wax weligay ma sameynin. Weligay iyo Allahay darooga ma cunin weligay nolosheeda intaa noolaa. Daroodii ugu badnayd oo cunay jaad waaye. Been ma idiin sheegaa, qamrina waa cabbe, si waalana u cabbe, weli aan caadi ahayn. Yaa say tahay aan u dhamay caano geel, yaa waa ka macaanta. May fahanteen? May fahanteen?
Caanaha iyadaaba ka jeclaaba markaa yaraa, you know what I mean? Haddana alxamdulilah, islaam weyna ahay. Been ma idiin sheegaya, jaadna waa cunaa, sigaarna waa cabaa, alaabtaasna waa u gooyey, because haddaan cabi lahaa xataa korkayga ma handle garaynayo, because waaba duqoobo. Qofka markuu duqoobo korkiisa waxyaalo badan maba u ogolaanayaba. Cuntooyinka qaarkood ma cuni kartid, inkastoo aniga hadda cunto kasta aan iska cuno, Ilaahay caafimaad siiyey. Dadkii naanyareeroo qoslaayo markaa duqowdaanaa dareemi doontaan. Yaa aniga maalin baa waxaan tegay meel makhaayada, pizzaan gatay. Oday baa ku dhahay, "Adeer, pizzada ila cun." "Adeer, waa mahadsantuu," yiri, "pizza ma cuni karo." "Maxaa dhacay, adeer?" "Adeer, adiga cunug yaraa taa, iska cun kulaa." "Aniga duqa ahay, pizza ma cuni karo." "Adeerow, pizzada iyo duqnimada maxaa iska galay?" "Adeer, markii la duqoobo cuntooyin aan la cuni karin ayaa jiruu," dhahay. Ilaahay maqlaya been inaana sheegeynin. "Adeer, cuntooyin aan la cuni karin ayaa jiruu," yiri, "markii la duqoobo. Aniga baashaan waa i dhibaysaa, adeer, may fahantay? Laakiin adiga waa yar tahay." Mana yarayna, qof weyna ahaa oo adiga 2 sano 3 sano ka hor bay ahayd, maya, 2 sano meelahaas ka hor bay ahayd, may fahantay? Marka dhallinyaradiinaani waxa weeyaan waxyaalo badan oo isbedeli doonaan markii la duqoobo. Yaa korkaaga wax iska bedelayaan, wejigaaga wax iska bedelayaa, tabartaada wax iska bedelaysaa, lot of things, may fahanteen? Midda kale, dadku marka ay duquubaan, baabuurka maaragta, baabuurka markuu cusub yahay xoog uu ordaa, soo ma arkin? Laakiin baabuurka markuu duquubo, furaha aa gelisid u dhahaya, maalinba makaanigaa loo geynaa, maalinba meelaa naafta looga shubaa, maalinba biraa ka furanaysa, maalinba. Dadka waaweyn, dadka markay duquubayaanna saas le waayno, maalinba meelaa ku xanuunaysa, makaaniga lagugu sii wadana dhakhtar kale waa, mii fahanteen? Yaa makaaniga lagugu wadana dhakhtar kale waa, maalinba meeluu furaha kaa gelina, jiiq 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 him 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 kaa siinaya dhakhtarka, may fahante? Yaa maalinba meelaa iska kaa furfuraysa. Hadhowna markii la duqoobo maxaa kugu dhacaayo? Yaa tartiib keliyaha lagaa soo gelayaa, beerkaa lagaa soo gelayaa. Marka maxaa leeyahay? Qofkan keliyihiisa ma shaqeynaya, beerkiisa ma shaqeynaya. Horta yaraantu waa wax aada u fiican, laakiin lama haysan karo forever, forever ma la haysan karo. Way fiicnaan lahayd haddii welig layska yaraanayo weligaa, wax aada u fiican waa, may fahanteen? Marka waxaa ogaataa wax walba, wax walba way duquubayaan. Marka ay duquubaanna waxay la imaanayaan calaamadahooday la imaanayaan, calaamadahooda ayay la imaanayaan. Marka waxaan u hayaa ciyaalka yaryarka oo maalin walba meesha iga caaya. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin horta, caydiina waa ku mahadsantihiin. Haddii aad ka maarmi weydaana iska wada cayda, caadi waaye, because inay choice kale inaa leedihiin ma u malaynaayo oon caytin ahayn. Choice kale haddaa leedahay, wax fiicanaa soo qori lahayd. Marka waa ku qasban tahay inaa caytantid, iska caytan, caadi waaye. Marka waxa aniga iisoo isoo marooyo waa idin soo wada marooyaan, waa duqoobaysiin. Maalin maalinba bool baa idinka furfuranaya. Qofka war 30 ilaa 35 markaa jirtid waxna ma dareemaysid, caadiya iska tahay. Adiga marka lagu soo galgalaya 45 markaa gaartid waa marka horta lagu soo bibilaabayo. Yaa 45 markaa gaartid waaye lugaa xoogaa kala wareegsamayso, say u wareegsantay mataqaanid, orodaa isleedahay, orodkii lugta meesha u hooseysa, maxaa la dhahaa, canqowga aa kala qaloocanaya. De waa adigii ordi jiray gaw. 45 markaa gaartid walaa canqowgaa ku kala wareeganaya orod markaa istiraadid. Marka dhalinyaroy, waa idin jeclahay koo dhahay, maamadiinana waa hadda 50 sano aan waxaan gala bisha 25-keeda. Ilaaha idinku dhaarshay, 50 jir haddaartiin inay igu caysiin, dee choice kale ma lihidiina, iska caytama. Haddii kaleetana iga daaya caytinta, waa idin baryaayaaye, idinma caayo anige. Yaa ana haddaa qof anoo caynaa aragtiin, wallahi qof iga gardaran waa oo igu dhegan oo asagay caynooya. Hadda waa ujeedin, nabadoona iska dhigooya, waa idin maslaxooyaa. Adinkii Facebookaas ku jiray ayaa idin maslaxooyaa. Marka hooya ahay, ayeeya ahay, caytinta iga daaya, please.
May fahanteen? Marka saaxiib yaal, aniga isku risaa ahay. Hooyaday marka aniga horta hooyaday maba arkinba. Hooyaday yaa haddaa arkayna xasuus maba ulihiba, runta idiin sheegaya. I can hadda xataa imagination wejigeeda ma dareemi karo. Hooyaday ma soo saari karo wejigeeda iyo say u ekeyd. May fahanta? Sawirna kama haynin oo weligeed hooyaday sawiray leedahay ma arkin. May fahanteen? Rajanimadaas iyo dhibkaasna waa kusoo koray oo dee aada iyo aada usoo rafaaday, si aan caadi ahayn ayaan usoo rafaaday. Maanta wallaahi waxaa aaminsanaan lahaa qofka noloshiisa hooyada wax fiican ayay ka qabataa. Xataa waxa haysata yaysan haysanin, ha la furo, ha laga tago. Micnaha hooyadaas keliya wehelkeeda waxay lamid tahay, micnaha noloshaada waa tam waay, tam waay yaa. Laakiin marka ama hooyada kaa dhimato ama lagaa wato ama maaragtay aa meel kala geshid, noloshaada taam ma ahan. Laakiin haddaa hooyo leedahay, waxaa kuu sheegayaa ceeb ma lihid, maxay ahaydanay, difaac baa leedahay, micnaha waa lagaa. Laakiin markaada hooyo lahayn, balaayoo dhana u gacan gelaysa, aa u jabaysaa, cadow oo dhan ayaa u jabaysaa. Waxaa noqonaysaa mataqaanaa hilib, especially gabar haddaa tahay, hilib meel yaalla oo intuu tukaha soo degto dhag oo cunaayo, kusoo deganaayo, jaf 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 rifanaayo ayaa tahay. May fahanteen? Hooyada waa very very important, waa wax muhiim ah, waa wax bini-aadanka noloshiisa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu muhiim ah. Yaa waxa weeyaan inta dad ah ee aa aragteen, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallah, aabe waa ku dhalay, waa kuu shaqeeyaa wax, laakiin ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, inta bini aadan ah ee aa nool, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, yaa micnaha bini aadanka sharafta hooyadooda u yeesha, yaa sharafta iyo quruxda Ilaahay ka sukow hooyadood ayaa u samaysaa. Yaa hooyadu waa micnaha 24 hours shaqo aan xataa one day day off aysan kaa qaadanaynin, hal maalin aysan day off kaa qaadanaynin, yaa oo maalin walba adiga saas kuugu taagan tahay, oo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo qubayskaaga iyo sharaftaada iyo cuntadaada iyo mataqaanaa ay u taagan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been xataa iska daa adiga hooyo bili aadana iska dhaaf, hooyada xawayaanka ah, hooyada xawayaanka, yaa hooyada xawayaanka ah, ama ari ha noqoto ama geel ha noqoto ama lo ha noqoto ama faras ha noqoto ama maroodi ha noqoto ama quraanjo ha noqoto, yaa hooyada bili-aadanka iyo wax kasta oo adduunka jooga lifekooda very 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 important ay ka tahay. Muxuu leeyahay qofkan? Beled waa maxay? Daroogo ma ahee. Maxaa ka hadluysaa ninyo? Qofkan muxuu ka hadluyaa? Mahad Mooliin, maxaa ka hadlaysaa walaalo? Aniga ma ku fahmino. Hooyo waa qaali, qofkaas iisoo qorayo waa runtaa, hooyo waa qaali yaa. Laakiin maalintaa hooyo weysid, wallaahi noloshaada wax badan oo badan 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 ka dhibmaay. Aadan Shiilaa ku jira. Hello Aadan, how are you, my friend? Nolosha hooyada yaa waxa aan ka noolnahay ama ku qurux badannahay ama aan sharaf ku leenahay waa hooyo. Hooyo haddaadan haysaninna, Allah ku aroosho. Wallahi may Allah protected your hooyo. You're right, you're right. Wallahi Ilaahay hooyaha iska dhaafo. Calaa kulli xaal saaxiibayaal, aniga hooyo la-aanaan kusoo koro, dhibaan soo arkay, ciilaan soo arkay, rafaadaan soo arkay, yaa derbiyaan soo seexday, wax kasta aan soo maray, yaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa koray, waa weynaaday, waa dadaalay, waa cararay, waa cararay, naftayda cagay malabay meel igee yaa.
Intaasayto wallahi aniga waxa iga qaldan oo bilaahi oo tallaahi been idiinma sheegayo. I try base noloshayda, basekayga inaan dhiso, laakiin waa u dhisi waaye si fiican because xuqdii aniga markaan yaraa isoo gaartay, nabarkii aniga markaan yaraa igu dhacay, yaa ilaa haddaa kasoo kabsan la'ah, ilaa hadda ayaan kasoo kabsan la'ah. Maalin walba aan isku dayaa inaan ishilmaansiiyo, aan maalin walba isku dayaa inaan ignore gareeyo, aan maalin walba isdhahaa iska daa, ishilmaansii, ha u bixin, ha soo xasuusan saan. Maanta adaa hooye, maanta adaa ilmo dhashay. Every single day I try to inaan ignore gareeyo, laakiin wixii markii ay qalbiga kaaga dhacaan, ay kusoo maraan, ee rafaadkii, yaa macnaha bini aadanaad tahay, every mar kasta waa soo xasuusanaysaa, mar kasta wixii waa soo xasuusanaysaa. Markay wax kaa qaldamaan, markay wax si kaa noqdaan, micnaha waxaa isleedahay intee lagaa haystaa ayaa isleedahay. Noloshan yaa waa wadaa inaa hore u wadidaa rabtaa, intee lagaa haystaa ayaa isleedahay. May fahmaysaa? Marka ogaada dhalinyaro, especially wiilashaa la hadlaayo, wiilashow, yaa hooyadiin ka warqaba. Wallaah walle iyo bile iyo tolle, hooyadiin ka warqaba, hooyadiin ka warqaba, especially wiilasha, because waxaan ogahay wiilasha hooyadood inay jecel yihiin, gabdhahana aabahood ay jecel yihiin. That's waa natural. I don't know say ku noqotay, laakiin aniga ilmo waa leeyahay. Aniga wiilasheeda aada ii jecel yihiin. Hal gabaraan leeyahay, gabadha aabaheeda iga jeceshahay, aabaheed ayay jeceshahay. Haddaa la hadla xataa aabaheed waa igu xanaaqdaa. May fahanteen? Marka wiilalow, ogaada, hooyadiin protected u noqda, hooyadiin ka warqaba. Hooyo la-aantu waa dhibaato. You can survive without hooyo. Haddii aad survive garaysidna, survivekaaga ma fiicnaanayo. Kolley markasta meel baa ka qaldan tahay, perfect matid, waxbaa kaa dhiman, markasta waxbaa kaa dhiman. Yaa hooyo, wallaahi ani xataa meeshaan filin waa fiirsadaa wax kasta. Aniga waxaan u malaynaya Soomaalida keliya eedada inay dhib badan tahay. Eedada gaalada xataa waa dhib badan tahay, eedada gaalada xataa waa dhib badan tahay oo waa xin badan tahay. Eedada hadday fiican tahayna, yaa ilmihiyaa ku xumaanayo xun oo they feel it inaysa hooyadood ahayn bay dareem garaynayaan. Markaasay wadamadaana wadamo waxa waaye iska kibrayo, lacag iska haystaa. Markaasaa maamadiyaa si xun loola hadlaayaayo, saano alaabtiyaa la jebinayaayo magaciisii. Hadday hooyadu hooyo xun tahayna oo aayadu ay aayo xun tahayna, ayadii baaba ilmihii kadeedayso oo cuqdad gelinayso oo kuweeda oga eexanayso oo may fahantay? I know step mother no good. Everybody knows that. I know. Soomaalidu wayba ka heysaan, heesay u sameeyaanba. Eedaan la yaabay asxaankeedu daranayo. They make a lot of songs eedo. Aniga eedaday macaan waa cafiyey, waa dhimatay, waa iska cafiyey. Laakiin dhib waa soo maray. Waa cafiyey. Sababtaan u cafiyena waxay tahay Ilaahay aniga aakhire wax iiga horreeya ma aqaanee inuu aniga iigu daro xasanaadkayga, miisaankayga, cafiska aan cafiyey inuu aniga Ilaahay iigu daro. Saciid maama, waa ku salaama, haddaan kuu jeedaa. Asalaamu calaykum. Waa lagu waayey, see tahay? Haddaan ku arka wallaah. Marka wallaahi been idiinma sheegayo, hooyo is very important. Noloshayda waxaa iga maqan aniga hooyo. Hooyona ma la soo gadan karo, ma la keensan karo. Yaa hooyo adiga waa inaad raggii timaha qari iyo dabada qari dhihi jiraa meesha ku jiraane. Yaa walaalayaalo, dadaa i caynaayo, maxay iga rabaan? Maanta caawa wax maba arkaba, wax aan u jeeda maba lahanba, daayo waaba arki jiraybe. Waa run, Ilaahay ilmahaaga kaagama baahiyo, qof kaleeto kaamana qaado. Allaha kuu dhowro, adna Allaha ku dhowro. Hooyada waa very important, wallaah been maaha. Dadkiinaan maanta meeshaan ku wada jira oo quruxda badan Oo qaar caytamayaan oo qaar ammaantamayaan, kulligiin hooya idin wada dhashay. Weligaa hooyo lama yaso. Wallaahi adiga hooyo bili aadan iska daaya, hooyada xawayaanka xataa lama waso, lama yaso, lama yaso. Fiiriya doorada, doorada ma aragteen? Ilmo nyanyanaysi oo chicksay dhahaan, chickskeeda markay wadato, yaa haddii aad soo agmartid doorada aragtay oo fulido shush markaa tiraa biibaysa, yaa ilmahaas yararka markay daba socdaan, yaa soo agmar, isku day bal ilmaheeda inaa haamgaraysid. Dooradaas xoogay yeelanaysaa, wayna kaa xoog badan, wayna ku dilay, wayna ku xaganay, indhehe kaala soo baxee, yaa indhaha ayay kaala soo baxaysaa. Waa aragteen, waa hadda digaaga u taqaan, qofkii dooro u yaqaan dooro, qofkii digaag u yaqaanana digaag u yaqaanaa. Yaa waa aragteen ilmaha markay dhashay isdaba socdaan, ay mataqaanaa ay hor socoto agteeda, haddaad soo martid ama aad taabatid chickskaas, you gone, labada indhooda kaala soo baxaysaa. Marka dad badan oo waa taqaanaa dee. Yaa aniga maanta waxaan aaminsanahay hooyaday hadday i korsan lahayd ama hooyaday, yaa aan xataa 10 jir kusoo gaari lahaa hooyaday, 10 sano, yaa 10 jir hooyaday hataa kusoo gaari lahaa maanta, yaa qalbigayga iyo moralkayga anisaan woo ka fiicnaan lahaa. Taasaa aaminsana. Yaa war qof dhashay oo la dhalay and he never have mom, weligiis iyo alihiis aan hooyo yeelanin, ka waran haddana hooyo adduunka keentay, dhulka kama aysa soo bixin, hooya dhashay. Yaa waxaa mucjisooyinka qaarkood, yaa Ilaahay marka uu wax kuu maaragtay rabo inuu wax sameeyo, dee asagaa weyn oo waaxida wuxuu rabo samayn karaa. Yaa qof dhan oo dhashay oo nool, yaa oo haddana hooyadii dhashay weligiisa aan arkin, waqti aan la qaadan, la raaxaysan, hooya aan dhihin, mac aan siinin, shiirkeeda aan ursan, ka warrama dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Calaa kulli xaal saaxiib yaal, aniga Beledweynaan joogi jiray, iskorisaa ahaa Beledweyne, waa idinka sheekeeyey hadda ka hor. Xataa aabbahay waa deganaa, ilaa hadda gurigeena Beledweyne waa ku yaalaa, xaafadda Ilrid Aamin la dhahaan deganaan jirnay. Gurigeena markaa kasoo cararay, yaa oo aabba aan kasoo cararay, Beledweyne imid oo xoogaa joogay, wiil walaalkay iga weyn ayaa igaraacay. Markuu igaraacana gurigeena waaba ka cararay. Yaa waaw, magaaladeedaan dhinac ka galay. Dee waa kaa intaas anaa isa soo la ekeysiiyey, ilaa Australian soo ordaayay, mana aqaan meeshaa ku dhiman doono, laakiin hadda ilaa hadda intaa ilaa intaasaa soo ordaayay, wax aan soo marin malahan. Jab kastaa soo maray, baahiyaan soo maray, dhibaataa soo maray, dhaxanaan soo maray, derbiyaan soo jiiftay, wax kasta, iskoolaan soo dhigay. War wax aan, war I don't know waxa ii dhimanba maba garanayaba. War wax aan soo marinba malahanba, wax kasta waa soo maray. Yaa saasay tahay, dhib badan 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 waa soo maray, raaxana waa soo maray. War wax aan soo marin ma lahan. Yaa 50 sano ciyaar ciyaar maa u malaysiin? 50 sano ciyaar ciyaar maahan. 50 years ciyaar ciyaar maaha. 50 years oo walaal ku garab taagnayn, oo aabbo ku garab taagnayn, oo hooyo ku garab taagnayn, oo ilmihii walaalaha ahaa ee kugu ximinayaan micnaha bahbah, yaa oo hooyada adiga keligaa aabbaha u dhashay, yaa oo aabbihii laga xoog badan yahay, yaa oo aabbihii maaragtay, yaa oo adiga keligaa you have to do everything, adiga inaad samaysatid noloshaada, adiga inaad samaysatid, yaa ama ha kuu macaanaato ama ha kuu qaraaraato ama ha kuu xumaato, yaa noloshaada adiga inaad samaysatid oo qofkaaga gargaarayo uusan jirin, oo maaragtay qof maxaa adiga inaa orodid oo wax iska farsamaysatid le ay tahay. Yaa Oo mataqaanaa xataa dadkaagi kaleeto, abti, eedo, ina abti, walaal, adeer, yaa dad aad iyo aad u tiro badan oo aad u fiican oo dhaqaalo leh oo wax kasta leh ayaa ka dhashay. Ma aqaan, laakiin maba aqaaniba, maba arkinba, iskorisaa ah, ma garanayo. Haddaa ay arki lahaayeenna maba aaminsaniba inay wax ii samayn lahaayeen. I don't believe it, because Beledweyne iyo Gaalkacyo, Xamar iyo Gaalkacyo intay joogo, intay isu jirtaa? Waa 300 oo kilomitr. Ya way soo raadin kareen, they look after ay igu samayn karteen. They never look for me. Anigana ma, I never look for them. I never look for them because aniga maba aqaaniba. Ya waa in lagu baro wixii oo lagu dhaho qofkan waxuu kuu yahay ayeeyo, qofkan wuxuu kuu yahay habaryar, qofkan wuxuu kuu yahay abti, qofkan wuxuu kuu yahay in adeer, in lagu dhaho soo maaha. War qaar waa aqaanaa, laakiin anaa banaankaas ka bartay. Qaar waa aqaanaa, laakiin anaa banaankaas ka bartay. Ya markay arkeen gooni socod inaan ahay oo aniga aanan micnaha aniga maba garanayiba dadka sida laiskugu dhadhijiyo. Aniga waxaaba jeclahayba waxayga ani keligay inaan iska samaysto. Aan dadka sida laiskugu dhadhijiyo iyo dadka sanka sida looga galgala iyo maba garanayaba. Dad waxaa arkaysaa dad islaameed isku kooka, xataa bal qofkii kula dhashay ama wax isku tihiin isku kookoolee, laakiin qof dadaan waxba kuu ahayn dad isku kookooleynaa, aniga I don't believe that. Aniga roor lagaama roona aaminsanayo, roor lagaama roona, iska orod lee, nafta meeshii ku geysaba, ya nafta meeshii ku geysaba iska orod, ku dheg wixii dan kuu eeday. Dadka Soomaalida waxaan ku arkay dhibaato aad iyo aad u badan. Waa beenlooyaal, waa mataqaanaa danaystayaal, waa isku dhejdhejis dadado, waa laisku kokoleynaa, laisku kooleynaya, beenaa la sheegaya, maxay ahaydaa magaciisa, khiyaali, khiyaaliyaa lagu noolyahay, khiyaali. Runta goormaa taabanaynaa? Ma taabanayno runta. Runta lama taabto, Soomaali ma taabato runta, waa ag martaa, agteedaa marmarnaa, waa ka dhuumanaa runta. Aadaa uga dhuumanaa runta. Marka alxamdulilah, horta ilmo waa haystaa. Hadday iga dambeeyaan, ya hadday iga dambeeyaan, ayaga ay aasaaya oo maanta gablan ma ihi, at least kuwaan dhalaa ii joogaa maanta, ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwaas ay aasaaya haddaa maanta dhinto. Walaa walaalaan wax ka sugayn walaa. Xaliimo Boolaay, anaa ku wici doono saaxiibay, ii kaadi, lifeaan ku jiraaye. Marka dadka waxaweyaan, walaal, runta aan isu sheegno. Soomaali haddaan nahay, aan isu hagarbaxno, cadaalad aan isu noqono, aan ma aragtay inay waa mahadsan tahay macaanta. Qofkaas idhahay 15 jiraa u eg tahay. 15 jir markaan u ekaa, biyo dahabaan u ekaa, saan uma ekayn saaxiib. Habartaan hoolhoolantayo, yaa biyo dahabaan u ekaa. 15-na hadda Ilaahay iguma soo celiyo, Ilaahay waaba isoo dhaafiyey. 15 uma baahni, may fahantay? Marka saaxiib yaal, isuma hagarbaxno, xaasidaa isku nahay, runta isuma sheegno, waa isku danaysanaa, waa isku mashquulsannahay. Qof walba qof buu ku mashquulsan yahay, qof walba qof buu faraqa ku dhegan yahay. Aniga waxaana soo ogaaday oo aanba soo ogaadayba, yaa ninba ninku uu ka jaahilsan yahay, amba naagba naagtay ka jaahilsan tahay, uu ka reebaadiyeysan tahay ama uu ka reebaadiyeysan yahay oo ka jaahilsan yahay, waa ka indha adag yahay. War aniga ciyaal suuqnimo soo maray oo derbi soo seexday oo kalaab tegay oo khamri soo cabay oo wax walba soo sameeyey oo wax. War dadka qaarkood waxay isu quuraan isuma quuro, iyo waxay ku hadlaayaan iyo meelahay galaan iyo dadka say sanka oga galka. I can't do it, I cannot. You have to be inaa adiga is ahaatid. Ya Iyo beenta ay abuurayaan iyo beenta iyo mataqaanaa. Warheedha, Soomaali haddaana maxaa nugu dhacay? What happened to us? Beenta ay abuurayaan, nacnacda, magaciisiga, indha adayga, bakbakda, tuuganimada, khaa'inimada. Waran maxaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been aniga idiinma sheegaayo. War aniga intaan yaraa orodaan ku jiray, nafsadaydan usoo dagaalamayay, see ku sarfaaf garowdoobaan islahaa. Haddaan dabada dhulka dhigay, ma fiirsan jirin Soomaalida oo ma baranin. Haddaan fiirsaday, do you believe it? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ciyaalaan dhala, Allaha iga qaada nafsadayda aan waayo. Subaxdii aan maqashaan Faranka waa dhimatay. Aniga hadda iyo kow barasho hor leh saas Soomaalida saan. Alla dadkaa maxaa sikeeyey? Laa, alla ba'ayee, alla maxaa saan, alla qofkaa muxuu saan u samaynayaaye, alla say ku dhici karta? Anigii hadda saas ku jiro, I shock, I shock. Layska soo yaacay, wixii la rabaa layskaga hadlaya, wixii la rabaa la samaynaa, wax kastaa la isku qasaya, sankaa lagaa soo gelaya, qasabaa lagugu baranaya, qasabaa laysku soo caanbixinaya, qasabaa maxay, meel kastaa lagaaga horeeyaa. Baba adigii waxaa ba qof islaameed adi sanka kama geli kartid, ma ogido ya. Dadka aan aniga hadda Soomaalida u fiirsaday, aniga waa ka yaabay. Aniga I can't do what waxay samaynayaan, ma samayn kari. Aniga waxyaalaha ay samaynayaan ma samayn kari because uma baranin, nafsadoodana ma aaminsana. Nolol khiyaali oo been bay ku nool yihiin iyo been inay isu sheegaan. Laakiin one day they will. War ma maya, Soomaalida waxaan dhaqana u tahay one day xataa ma fiil gar. Odayaasha xataa been sheegaya iyo habraha beenay isugu sheekeeyaan. I don't think so one day the life realitygiisa inay Soomaalida garan karto. Inta garan kartana waa dadka maskaxda iyo caqliga leh, ama wax bartay, ama diinta ha barto, ama sayniska ha barto, cilmi kale ha bartee ya waaye ya, ama magaalaha ka imaado ama baadiyaha ka imaado. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, waxaa arkaysaa nin ka yimid baadiye ya oo behaviorkiisa iyo sharaftiisa iyo mataqaanaa sida xaqdhowrkiisa iyo bili-aadanimadiisa ayaabaysid oo maasha Allah leedahay ya. Weligiisna aan magaalo arkinin ee hadda dhow soo galay magaalo ya, ama dane ha keento ama ha isaga soo taga baadiyaha ha kasoo daale ya, oo qof bili-aadana oo kaale. Iyo waxaa arkaysaa nin magaalo intuu ku dhashay, ku koray, intaas kusoo la ekaaday ya. Beenta iyo mardadabada iyo saqajaanimada haddaa aragtid, adaabaya waxaa leedahay: "Qofkan miyuusan bili-aadan ahayn? War qofkan muxuu yahay?" Marmaraa Oprah fiirsado baa waxaan ka arki jiray ayadoo dhehaysa dad qofkan waa biology liar ya, qofkan waa beentu u dhashay, micnaha waa uu ku dhashay, waa lagu dhalay camal. Micnaha Soomaalida marka badankooda waa dad faan u dhasheen, waa dad been u dhasheen, waa dad u dhasheen wax aan micnaha dani ugu jirinin oo garanaynin dantooda. Intooda badan ma yaqaanin dantooda, intooda badan ma yaqaanin. Laakiin jiilka hadda soo korayo, dhalinyaradu, waxaa idinku waanin lahaa: maalin maalmaha ka mida waana duquubaysaan, waana dhimanaysaan, waxna waa dhalaysaan yaa. Haddaa gabdha tihiin, wiilal haddaad tihiinna aabbayaal waa noqonaysiin, hooyo haddaad tihiinna, haddaa gabartihiinna hooyo waa noqonaysiin. Laakiin hal wax, noloshu waxay ku fiican tahay kalsooni. Kalsoonidana adigay kaa imaanaysaa. Adiga hebel ama heblaayaa isku kalsoonow, nafsadaada ku kalsoonow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aa nafsadaada ku kalsoonaatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid wax kaa qaadi karta iyo cid aa wax u og tahay iyo cid magaciisii ah yaa inaadan kala garanaynin. Micnaha dadka adaa u sarreeya. Horta nafsadaada adiga kalsooni buuxda sii. Aniga maxaa ahay? Heblaayo, heblaayo hebel haa yaa abuurta Ilaahay soo qof weyn miya? Haa, bes aniga nafsadayda waa ku qanacsanaa, happy aan ku ah. Adiga nafsadaada marka haddaa rabtid, ama sida saxda ah u hogaami ama sida khaladka ah u hogaami, adigii caqligaaga waayo. Laakiin marka hore Adigu dadnimadaada inaad jirtid ha xaqirin, nafsadaada ku kalsoono. Maalinta aad nafsadaada ku kalsoonaatid, il badan inay kuu baxdo ya oo confidential, adiga wax la dhaho confidential, nafsadaada aa u hagarbaxdid oo aa isku kalsoonaadid, waxaan kuu sheegayaa il badan inay kuu baxayso, cadow badanna aa ka reynaysid, wax badan yaa wax badan oo aa mugdi kaaga jirayna ay kuu iftiimayo, adoo u jeedid oo nal ku daarmaayo, marka adiga isku kalsoonaatid. Laakiin marka adiga laba calooliyow samaysid oo shakisid oo dhahda wax ma amaa la iga sheegaa, oo dhahda waa la i xamanaya, oo dhahda mataqaanaa waxaas haddaan sameeyo waxaasaa igu dhacaaya, oo maxay aydanay wiil haddaa ahay yaa waa inaan gabaraan raadiyo, been u sheego magaciisii aho oo kan aho, gabadhii beenaa usoo sheegtay, waa aroostay, beentiyaa kugu soo baxday. Arooskii maxaa ka heshay? Marka waa dudumay, haddana waa baxday, gabar kalaa raadis, beenaa usoo sheegtay, 20 xabaa isu soo martay. Aakhirkaaga adigana meel ma fadhiisanaysa yaa gabadhiyaa soo hartay, yaa waxay is leedahay yaa haddaa waxaan samaysid ama lagu aroosi waaya, amay saan kugu dhacdaa, amay kan kugu dhacdaa. Maya, maya, saas maahan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray oo kugu dhacayaan, laakiin adiga kalsooni buuxda isku qab, aaminsanow gabar haddaad tahay gabar kaa qurux badan inaysan jirin, niyadaada u sheeg. Yaa haddii ay matahay kalsooni noqoto, gabar isaga kaa kalsoon inaysan jirinin, nafsadaada u sheeg. Micnaha markaasayto wax mugdi ah oo ku galgalaya ma jirto, khiyaalina kuma noolaanaysid. Runbaa ku adaa isku nool, adiga ayaa isku dhex nool, adigii adiga ahaa ayaa isku nool. May fahanteen? Annaga maxaa inta badan Soomaali guurkeenna u halaabaa, dhibaato noogu dhacdaa, wax noogu mataqaanaa, ilmaheena kale hoohooyo u yihiin, waa beenta aan isu soo sheegnay. Yaa gurigii markaa been kusoo dhaqdid oo kusoo bilowdid, gurigii suu toosaa. Gurigii markii horeba tiirkii runta ahaaba maba aada ku taagin, tiir waxaa gelisa madow oo bololo aboor hoos ka cunaaya gurigii gelisa. Yaa suu ku taagnaana fiirka iga dadamaaye. Gurigii markaa aad tiir khaldan gelisid oo bololay, yaa oo madow oo khafiif e markaa gelisid, yaa walaal, gurigii tiirkii ma celinaayo, tiirkii xushuu noqonayo, waa bololaya, yaa gurigiina waa dhacaya. Laakiin guriga markaa tiir adag oo qurux badan oo dhisan oo taagan aad dhag ku siisid ood ku taagtid, macnaha tiirka runta ah waa runtaan ka wadaa, macnaha tiirka ul iyo qori ma ahan, macnaha tiirka aan ka hadlayo waa tiirka runta ee gurigii markaa run ku dhistid, ya oo aadan khiyaamo ku dhisin, oo aadan been ku dhisin, oo aadan gabadhii been usoo sheegin, oo aadan ehelkii been u sheegin, oo aadan cidna been u sheeginin, gurigaaga wuu taagnaanayaa, weligiisna ma kaa dumaayo, because gurigaaga weygii saxda ahaabaa ku wadaa. May fahantay? Laakiin gurigii markaa been ku dhish aad ku dhistid oo ilmihii been aad ku dhishid oo wixii been, see Ilaahan kugu dhaarsheey, see wixii kuugu istaagayaan, ama nin ahow ama naag ahow, see wixii sax kuugu noqonayaan? Yaa marka haye dadkii sigaarkayga iska daa, dhaaf sigaarkayga, waxba kaama gelin adiga, yaan ku baloogin. Yaa you sigaar baa laga had, sigaarkayga ka hadlaysaa, fiiri. Marka maxaa hadda sigaarkayga? Calaa kulli xaal, sheeko kaa fiicana haystaa, 60 qof baan la sheekaysanaya, dhaaf. Dhegayso, guriga markaa run ku dhistid, walaal macaan, yaa run uu ku dhismaayo. Laakiin guriga been markaa ku dhistid, wallaahi ibilaahi itolaahi, 10 jeeruu kaa dumaaya, 10 jeeruu tiirka kaa bololaya. Yaa maanta dhan guri dhisowle maa ku jiray, ma ku jiray bes. Maanta marka naago kala soo guursanaya, ilmo kala nooc noocaa, ilmahaagii cadow isku like nim, like me now I'm crying. Yaa aabee hooyada been u sheegay, naag kale wuu qabay, naag kale wuu qabay, lix naagoo aroos, six, lix naag, hal naagaa wax u dhinay, shanta kale waxbay dhaleen. May fahantay? Miduu ku yidhi naagaan qabaana ma jirto. Mid walba meesheeda masayrka ka bilowday iyo waalida ka bilowday iyo miduu furow kasoo tago ku meel gaaro.
Dadsas guri ma ku dhaqmaa? Ilmo ma ku dhaqmaayaan? Kuma dhaqmaayaan. Laakiin guriga markaa run ku taagtid, runuu ku istaagayaa, because waa waxa daacad ku wadid. Laakiin waxa qiyaamo ku wadid oo been ku wadid, ama gabadha hadday ninka been u sheegto ama wiilku been u sheego, ya waxba ma hagaaga. Beentii xataa haddii ay goolkii ka gaaraan, beenta gabadha markuu u sheegaayo maxay tahay? Waa inuu guursado, waa inuu la seexdo, yaa ilmana ka dhalo, soo maaha? Haa, waa u suurta gashay. Ya waxa waa wayba ku maamaamaa, gabadha been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Xataa beenta aa ku soo xerogelisay lee ku wadaa, runta kuma dhaqdid. Beentii hore ee aa gabadha kusoo xerogelisay lee continue aa ku samaysaa, because nin been yaqaana baad tahay oo markaagii hore been baa u dhalatay. Inaad been sheegtid oo ku ceystid baa isku dayday. Marka maadaama ee kowdii beentii kuu shaqaysay, waa very hard inaad iska daysid. Waa wadaysaale, mid kalena waa u sheegay, mid kalena waa u sheegay, mid kalena waa u sheegay. 50 ciyaala na waa dhalaysaa, 50-ka ciyaalkaana xabada isu qaadanaya, waa isnacayaan, adduunka iskugu nabcanaanayaan, because mid kasta, cunug kastaba hooyadiisaa la soo rafaadaysa oo soo korinaysa, maskax bay soo gelinaysaa, jib bay kusoo xirtay, cunuga kale ma aqbalaayo. Haa, guri been lagu dhisa ma fiicna, yaa. Laakiin jiilka yarow soo koraayo, war ma idiin sheegaa? Yaa aabbayaasheen yaan lagu dayanin. Jiilka yarow isu hagarbaxe, yaa kii beerkiisa aan beer ka xiginow, yaa gabadhii aad jeclaanaysid, yaa haddii ama ay ku qaadato ama ay ku diido, ayadoo u taallaa, runta u sheeg. Naa gabar yaa, adiguna wiilka runta u sheeg. Kabacdina meeshii guri fiicanaa ka soo baxaaya. Laakiin haddii labadiinaba been aa isu sheegtaan oo gabadhiina ninka been u sheegto, yaa markay hadhow beenta la ogaado, qof walba horta moraal jabaa ku dhacaya. Marka koowaad, marka kowdiiba waxaa ka bilaabanaya qalbi jabaa bilaabanaya. Qalbiga markuu uu dilaacana dhibaatooyin badan ayay leedahay. Qalbigaas jabay, gurigii ma dhaqmaayo, 24-ka saac waa lays dagaalaya, waa lays caynaya, ilmihii yaa lagu qaylinaya haddii la isla joogo, because gurigaa been lagu dhisay, guriga aa been lagu dhisay. May fahante? Marka guri been ku dhisan suu ku fiicnaanaya? Idinkaa idin weydiiye, ma fiicnaanayo? Yaa meeqaa aragteen ilmood oo aabbo hooyo oo bahyaal kale ah oo ama isdagaalaya ama cadow isku ah ama mataqaanaa isxamanaya ama isku magaciisa? Meeqaa aragteen? Yaa because ilmahaas aabbihii waa tegay, dhararag beentii u shaqaysay, 50 naagood ilmo kasoo dhalay. 50-kii naagood, 50 naagood mid walba cunugeedii iyadaa soo korsatoo lasoo rafaadayo, waxay rabtayna maskaxda ugu shubtay. Naag heblaaye maaragtay buu iga raacay, saanuu i yeelay, ayada xiriir buu ku seexin jiray, anna qodxuu iga seexin jiray, waa i dili jiray, ayadana saasuu dhihi jiray, kanuu dhihi jiray, aabbihiina tuu iga gooyey, tuu iga dhigay. Cunugii waxaasuu maskaxda ku shubanaa, cunugii kaloo walaalkiisuu nacaaya, xataa hadday been, hadday habarta been xataa u sheegto, yaa habartiina very hard runtii inay sheegto, because beenaaba lagu arooso, sooma? Habartii laftigeeda waaba very hard inay runtii sheegto. Marka jiilkiinaan soo koraayo iska ilaaliya beenta, ma fiicno. Been is not good. Been meel dheer ma tagto, waxbay kaa qaribtaa, waxlay kaa halaysaa, wax fiican ma sheegto. Midda kale, ilmow ogaada, hooyadu waa very important. Ani noloshayda wax badanaa ka khaldan, wax badan. Allah weyno waaxidkaana ha ii tuusiyo. Yaa waxaana igu kalifay waa hooyo la-aanta. Waxaa igu kalifay waa hooyo la-aanta. Aniga maanta hooyo kalena ma iisoo noqonaysee, hooyadii Allah u naxariisto waa iga hooseysaay, laakiin aadaa ugu baahnaa more than ever. Hadda waa u baahanaa more than ever. Markaan yaraa maanta uga baahi baahnaa, uga baahi badanayo hooyadii, ma fahantay? Markaan yaraa maanta uga baahi badanaa. Waa runtaa Xaliimo Maxamed Nuur, waa runtaa, been raad male. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ama aabba gooniha idin dhalo ama qof kale iyo wax weligaa, horta marka u horeyso hooyada u hagar baxa.
May fahanta? Especially waxaan la hadlayaa ilmaha aayo koriska ama aabbahood naago kala aroosay. Yaa intaa fikirtiin, yaa wixii aabbihiin dhibaatada uu soo sameeyey ha samaynina, raadkiisa ha raacinina. Waxa aa samaysaan gurigiina inaad run ku dhaqdaan, naagtiina inaad run ku dhaqdaan. Yaa naagta haddii a xataa kaaga soo dhammaata aa furaysid, aa runta u sheegtid, aad tiri: "Walaale macaane, waagii horena anaa ku guursaday, jacaylaan kuu guursaday, maantana jacaylka waa iga dhammaaday, intaasaan kaa dhalay, weli waa ku qadarinaya, ilmahayga hooyadoodaa tahay, laakiin walaale macaane, inaa iska baxaan rabaa." Yaa oo gabadha maaragta uu runta u sheego iyadoo niyadda ka jabnayn: "Walaalay, wax alla waxaa rabtidna waan kuu qabanayaa, laakiin micnaha waqtigaygaa gurigan kasoo dhammaaday," oo aad sharaf ka baxay kaga baxdid markaa ka baxaysid, oo ilmahaagana aa markasta qalbiga u dhistid. Waa kuwa bahbahgooniga kusoo dhalay, because haddii kale raadkii waa sii soconayaa, waa soconayaa, waa soconayaa, waa soconayaa. May fahanta? Raadkii cunugaagaa samaynaa, cunugii sii dhalaa samaynaa, cunugkii sii dhalaa samaynaa, waa micnaha saas u samaynaya. Marka dadkiina oo different motherka aho, hooyooyinka kala duwan ay dhaleeno, inteena badan Soomaali waa isnaqaanaa. Yaa waa very rare, micnaha toddoba, sideed, sagaal ciyaal oo isku hooyo ah waa jiraan, waana buuxaan. Laakiin haddana waxaa jiro nin 15 ciyaala, 20 ciyaala leh oo shan hooyo, lix hooyo, toddoba hooyo ka kala dhalay, yaa saddex hooyo, afar hooyo ka dhalay. Yaa marka raadkii odaga ha raacinina. Micnaha aabihin ku caasiya aniga kama wado, laakiin raadkiisa ha raacin ee waxaa samaysaa raad fiican, jid fiican adiga samayso oo saxa oo xalaal ah. Gurigaaga tiir xalaala ka bilow. Xalaasha marka aan ka wado, macnaha markaa naag aroostid xalaal bay ku tahay. Xalaasha waxaan ka wadaa macnaha marka aa guursanaysid gabadha aa guursanaysid, runta ku xirogee, runtana u sheeg intaadanba gurigeen. Laakiin gabadhii haddaa been u sheegto, beentii ay kaaga shaqayso oo aad ku guursatid oo ilmo ka dhashid, waad fikraysa xala oh qoftan waa ka daalay yaakhay, too kalaa iska soo xirigelinaya, mid kaloo masaakiinaa been u sheegaysa, guurkiina ka hadlaynaysaa, ilmana ka dhadhalowsaa. Yaa ilmahaaga hadhow they against, they fight like a cat and dog. Yaa ayagii baa isdagaalaya, wixii dhan noloshii dhanaa xumaanayso, dhadhan ma yeelanayso, ilmihiyaa noloshii u xumaynaysaa, ilmihiyaa cuqdad kala gelaysaa. You know what I mean? Marka cabaarna waan ku jira meeshaan. Waxaana ogaataan hooyada inay muhiim tahay, hooyada inay muhiim tahay. Hooyada waa lagama maarmaan, hooyada waa tiirka nolosha. Hooyada waxa waaye, waxa maanta millions of millions of millions dollars hadii lagu agdhigo oo intaasoo shaqaale kuu shaqaynayso oo wax kasta aa haysatid, yaa maalintii ay ma aragtay, maalintii ay qofkan aada u war badan yahay, qofkan wasakha inaa iska block gareeyo waa maanta dhan warbuu ila daba taagan yahay. Maamilyuun walaashaa miya? Maamilyuun walaashay waay, ma qaraara kaa haayo? Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay, of course. Calaa kul xaal, Soomaalida badankeeda bahbahay kusoo koraan, ilmo kala duwan, hooyo kala duwan soo dhadhaleen. Marka war niyaho, markaa guursanaysid ilmahaaga futureka, maarka futurekooda ka fikir, ilmahaaga futurekooda ka fikir. Naagta waa la guursadaa, iyadu wax ma guursato. Yaa walaal, been ku xirigeli haysdhihin. Markaa beentii ku xirigelisid ee beentaasi kuu shaqayso, waxaad ku qasban tahay been kale inaad sheegtid oo naag kalena been u sheegtid, ood mid kalena soo xirigelisid, ood mid kalena soo xirigelisid, oo mid kalena soo xirigelisid, ilaa hal maray beentii kuu shaqaysa. Halkii maray kuu shaqaysayna, yaa waxaa u malaysa adiga barwaaqo inaa heshay, so you keep continue. Laakiin ma ogide, inkaar baa galabsanaysaa iyo dhibaato iyo oohin iyo ilmahaaga inay ma aragtay adiga dhabarkaaga ka soo go'ay, xawadaada ka imaaday in la ciilo. Yaa In been loo sheego, in la dilo, in dhibaata ku dhacdo, in ma aragta la rafaadiyo. Dumarku isku caqli maaha, dumarku isku caqli maaha, isku naxariisna maaha. Sida bili-aadanka raggu saasoo kale waayo, isku caqlina maaha, isku naxariisna maaha. Marka kasoo qaad yaa markaa mid been u sheegtay oo guursatid oo aa ka tagtid ama ay dhimato oo ilmihii aa soo qaadid oo mid kaloo aa been u sheegta aa u keentid, asxaan ma u samaynaya ilmaha? Yaa ilmahan yarna cuqubaa ka gasha. Yaa ilmahan yar hooyadoodna beenaa usoo sheegtay, naa kaloo been aa u sheegtana waa u keentay. Ilmahan yaraa heelaa gelisay, heel heel cadaabaa ku dhex riday ilmahan yar. Marka dembigiisoo dhan yaa dusha laga saaraya ilmaha intuu ka qaangaarayo? Yaa yaale, yaa iskale dembigaas? Aamiin. Hooyooyinka Allah noo xafidiyo, aamiin. Calaa kulli xaal, can you share, please share. Saaxiib yaal, ani waan daalay. Waxaan idiin sheegayay 50 jir inaan ahay oo aan 5 beri bish 25-keeda December 50 inaan gaaray. Marka dee islaan 50 jir haddaa maalin walba caynaysiin, adinka idiin taalaahay caynina iga xishooda. Haddaana adinka hooyadiin ahayn, dad kale hooyadiisa ahay, may fahanteen? Yaa dad kale hooyadiisa ah. Xataa waa arkay aniga dad halkaa iisoo qoraaya ee caynaya ilmahayga, caynaya, dhahaya adiga kuwaa hooyo u noqotay ayaa nasiib daran. Yaa wallaahi kuwaan hooyo u noqday iyo bilaahi iyo tolaahi, haddaa ogaan lahaydeen edabta iyo akhlaaqda iyo kalsoonida ay leeyihiin, waa yaabaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Because waxa waa Ilaahay hadduu ilkaa xiro, ilbu kuu furaa, soo moogid? Yaa aniga xoogaa haddaa fududahay ama ma aragtay aan iska dhib badanahay, yaa oo anigaba dhibaatadaas meel kale iga soo gaartay, ani Ilaahay dhinaca ilmaha waa iiga naxariistay. They are very beautiful, they are very good. Maalboon dadka jooga ilmahayga weligood iyo allahood waa la yaqaanaa. Cunug laga soo dacwooday, cunug dhib laga soo sheegta malahan, may fahanteen? Yaa aniga weyn ayaa daf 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 sida daqsigii meel kasta ku dhaca, yaa sida daqsigii meel walba anaa ku dhaca, maraq karkaraaya iska dhex galaya, may fahanteen? It's me aniga saan u ordaayo, maraq reer dab u saaranaan dalaq dhex leeyahay sidii daqsigii. Laakiin ilmahayga they are very cute, edeb macaan, sharaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markay kula hadlayaan kor xataa inay isku haa abti ama haa habaryar, dadka salaanta lama dhaafaan. Abti salaamu calaykum, habaryar salaamu calaykum, waxaan ahayn dadka ma dhahaan. Micnaha opposite annaga Soomaaliya markaan joognay, eedo qofka naga weyn eedo iyo adeeraan dhihi jirnay. Ilmahan wadamadaanaa naga ilbaxsano, yaa because kulligood single mother soo wada korsato, dadka dhanba habaryar iyo abtile u yaqaanin, may fahanta? Yaa ii suga balgambadiyaa sii socotee. Habaryar iyo abtiya u yaqaaneen, may fahantay? Hello habo aa lagu leeyahay, hello abti. Yaa nin kasta waa yaa ama odaga dhinaciisa kasoo jeedo ama habarta dhinaciisa, ilmaha wadamadan ku dhashay oo ku koraa idiin sheegaya. Hi abti, hello abti, salaamu calaykum ay kuleeyihiin hoos intay fiiriyaan. Yaa maamo kasta hadday eedadiis aabihiis la dhalatay tahay xataa haba uu leeyahay, eedda xataa ma dhahay, habar yar uu leeyahay. Meesha annaga markaan yareerayn, qofkii naga weyn aan u aragnay inuu naga weyn yahay, waxaan dhihi jirnay eedo ama adeer baa dhihi jirnay, soo maahan? Ilmaha ma yaqaanin, abti iyo habar yar lee waayo, ma fahantay? Marka laba wiil dadna Facebook ay igu dhibooyaan, soo waci balaa soo wacooyaan masajahan sida loo xirana ma aqaano. Markii la hadlaaye in la tuuro waa haddana la soo celiyo, ma tuurtuuri kari mana soo celcelin kariya. Asxaabay, 50 qofaa ku jirtaan, haddaa ii share gareyn kartaan please ii share gareeya. Waana idin jeclahay, waana baxayaa, cabaaraan ku jiray, waa daalay dee, waa duqooba, 50 aan gaarayo, nasasho iyo biyo inaa cabay u baahanahay. I love you, khayr Allah idin siiyo, waa idiin duceeyey. Nabadee kii caaya xataa waa duceysan yahay. Bye.